Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah kulan adag oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo saddexdii maamul goboleed ee kusoo haray gacanta dowladda federaalka Soomaaliya oo kulmay. Kulankaasi waxyaabaha looga hadlayo ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxdii la qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiga ee sugaya in hal sano oo muddo kordhina la siiyo, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa u soo bandhigay madaxweynaha in waxba waktiga laga lumin, warmurtiyeed la soo saaro, annagana halkeena sano nala siiyo, dowladdana ay shaqadeeda wadato, Axmed Madoobana aan loo joojin. Waxaan rabaa qodobkaa in aan si gaar ah u iftimiyo. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Ganacsatadii, odayaashii Ogaadeen waxay ballan qaadeen wixii ka dambeeya ama gelinka dambe ee maanta, 8-da bisha 10aad, in Axmed Madoobe imaan doono magaalada Muqdisho. Ilaan dadaalku wuxuu socday ilaa iyo shalay galab, ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta gelinkii hore. Axmed gacan laguma hayo. Odayaashii iyo ganacsatadii Ogaadeenna madaxweynuhu imtixaan buu u dhiibay. Imtixaankii iyo wixii kusoo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la xiriiray ganacsato iyo odayaal, sida aan horeba idinkugu sheegay, beesha Ogaadeen kasoo jeeda. Waxa uuna yidhi: "Axmed Madoobe waa iga gardaran yahay. Wuxuu igu yidhi Puntland keen, anigana Puntland ma awoodo, mana keeni karo hal arrin darteed. Haddaan Puntland keeno, ra-iisul wasaarey iweydiinayaan. Ogaadeenow, ra-iisul wasaaraan idin siiyey. Haddaad Axmed Madoobe iga qaba weydaan, wiilkiina Xamse ayaan idiin soo diraya ee ka tanaasula ra-iisul wasaarenimo. Wiil Majeerteenan keensanayaa, ra-iisul wasaarena saasuu ku dhaqangelayaa. Saciidi anigana waa wada shaqaynaynaa. Markaa Axmed Madoobena Kismaayadiisa iska joogo." Labadaas Ogaadeenoo mid doorta. Arrintii way ka qaateen madaxweynaha. Shalay galabaa la howlgalay, qayladu ilaa iyo xalay gaadhay. Waqtigii dambe xalay uu ra-iisul wasaaruhu la hadlayay ee shacabka Soomaaliyeed, arrintaasaa taagnayd. Waa la soo waday, waa la soo waday. Ballantu waxay ahayd maanta gelinka dambe, 8-da bisha 10aad, in Muqdisho laga soo dejiyo madaxweynihii ka carooday caasimadda, iska diiday damaca Xasan Sheekh, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arrintu taasay ku dhannayd, meelayna u tiilay. Xasanna xala waa ku seexday. Maanta marka saddexda maamul goboleed waxaa lagu yidhi: berri galab waxaa imaanaya Axmed Madoobe, 5ta galabnimona warmurtiyeedkan soo saaraynaa. Wixii ka dambeeya 5ta galabnimona waxaad noqon doontaan madaxweyneyaal sii joogi doona Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle hal sano. Waxaana la idin siinayaa muddoxileed ka bilaabanaya November 2024, ku eg November 2025. Axmed waa la waayey. Marka maadaama Axmed Madoobe uu imaan waayey, madaxdii maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh maxaa kala haysta? Shir u dhexeeya saddexda madaxweyne maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha ayaa hadda socda xilligan barnaamijka uu baxay. Arrimaha looga hadlayo waxaa ka mid a: madaxweyne, annaga Axmed Madoobe ma hayno, Axmed mee hayno, tala waa diiday, muddo kordhin ma rabiyo, annaga yaa waktina laga luminin. Haddaan nahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ha nala fasaxo, halkeena sanana sii, magaalooyinkeenaan ku laabanaynaa. Meeshaan iskama fadhi karno, madaxweyne. Ilaa 2dii bisha ilaa maantoo 8da Xamaraan joognaa, natiijana ma haynee. Madaxweyne, aan boogsiino, war murtiyadaan soo tuuraynaa. Ciddiina dhegaysanaysa hana dhegaysato, ciddiina diidaysa hana diido, ciddiina doonaysa hana doonto. Soomaali 5 maalmood ay qayqayline, maalinta lixaadna waaba nala iloobayaaba. Marka waa ka soconaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh laba dara mid dooraa haysata. Marka haddii saacadaha soo socda, adiga 24-ka saac ee soo socda, hadduunan qaadan hadalkan saddexda maamul goboleed, waxaa dhici karta berrito, 9-ka bisha 10aad, in midkood ama laba ka mida ama saddex ka midaba ay u weecdaan Axmed Madoobe dhankiisa. Haddaan la helin waayo, ilan iska joog waxba soo kordhin mayso. Waa in warmurtiyeedka la dedejiyaa si saddexdan gacanta madaxweynaha ku jirta aysan uga bixin intay goori goor tahay. Haddaanan la dedejin muddo kordhintaanna, Waxaa laga yaabaa nin walba inuu magaaladiisa ku laabto. Ma garoonkaa laga celcelinaa? Ma sidii carruurtii oo kalea qol lagu xiraa? Ma xabsi guri baa laga dhigaya? See lagu haynaya? Ilaan waa rag dhan oo maamulkoodii iyo howl ay qabyo u tahay maanta. Marka Xasan Sheekh haddii uu saddexdan doonayo, waa inuu warmurtiyeedka boobsiiyaa oo isla markiiba soo saaraa. Haddii uu saddexdan uu dhigayo dee nasiib oo hadday ka tagaan iyo hadday la joogaanba waxay qaadan kartaa maalin kale ama 2 maalmood oo kale. Mana sahlana 2 maalmood oo hadda dhiman in lagu sii hayo Muqdisho. Marka kulan albaabada ay u xiran yihiin oo adag ayaa u bilowday saddexda maamul goboleed: Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la gorfaynayaa shirka golaha wadatashiga iyo warmurtiyeedka xilliga uu soo bixi karo. Waxaa maqan saddexdii maamul goboleed ee beelaha Daarood. Waxaa meesha fadhiya Xamse Cabdi Barre. Waryuu matala Xamse nacalaasheeda ku yahay madaxweynaha saddexdiisa maamul, labadiisa maamul goboleed ee Hawiye waa haystaaye iyo gobolka Banaadir saddexdee. War Xamsow, yaa kula jooga? Markuu shalay Daarood uu dhabarka xijinayo Ogaadeen watay, markii la lahaa waa marxuum, Ogaadeen badanaa ka xanaaqi jiray. Maanta Ogaadeen gacan laguma haya. Ka warrama, Axmedaa hortiisa ku dhaqaaqay oo maanta Jubbalandna lama hayo, awalna Puntland iyo SSC Khaatumo gacan laguma hayo. Marka doorasho Daarood bannaanka ka taagan yahay ama go-aan doorasho oo Daarood bannaanka ka taagan yahay maanta la rabaa in lagu dhawaaqay. Ka warramo, yaa soo haray? Waa un inta danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadata. Arrintu waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Hadduu madaxweynuhu hadda ka hor dhihi jiray arrintan wax dhici kara male, wixii ka dhashana cawaaqib xumaa lagala kulmi doonaa, maantay taagan tahay madaxweynow inaad ka joogtay ku habboon tahay. Haddaad gashidoo maanta aad tirahdo warmurtiyeed aynan Jubbaland joogin oo Galmudug joogin oo joogin aan idhahdee Puntland, way soo baxaysaa waana hirgelaysaa. Madaxweynuhu, waxa soo socda iyo webiga yaaweyn, waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Mar kalaan kugu celinayaa, Puntland la-aanteed dalna ma dhaqaaqo. Anaa runta kuu sheegaya, dowlad dhaqaaqi karta Puntland la-aanteed ma jirto. Axmed Madoobena iskoor ayuu wataaba. Madaxweyne Villa Soomaaliya jooga ee Axmed Madoobe la dagaalay oo Axmed uusan ka adkaan ma jiro. Intii dhimatay Allahu naxariisto, Cabdullahi Yuusuf Allahu naxariiste. Casharka uu u dhigay Shariif Sheekh Axmed aan ognahay, casharkii uu isla Xasan Sheekhaan u dhigaan ognahay, casharkii Farmaajo uu u dhigaan la socnaa. Midka maantana inuu Xasan Sheekh ka adkaanayo waan isaga jeednaa. Marka madaxweynow, in aad arrintan ka fiirsatay ku habboon tahay. Ninkan Axmed Madoobahana, inkastoo barnaamij gaara ka samayn doono, waa nin aad u aqli badan, waa nin aad u aqli badan. Doorashadan tii ka horreysay 2019 wuxuu sameeyey Hawiye ka xanaaqsan Farmaajo ayuu ka faa'iidaystay, shacbiyadoona ku helay. Hawiyihii taageerayay Axmed Madoobe waqtigii Farmaajo waxay ahaayeen Hawiye ciil u qaba madaxweyne Farmaajo inta ka baxay ay Kismaayo ugu tageen, markaasay u camireen doorashadiisa. Maantana Daarood ayuu haystaa, shalana Hawiye u haystay. War ninkaa waa nin cajiiba waay, ninkaa nin aqli badan waay. Madaxweynaha filada jooga 10 jeer ayuu iibsan karaa. Waa ka aqli badan yahay, waana ka siyaasisan yahay. Armay habboon tahay in arrinta dhulka la dhigo. Ishan ku hayaa kulankaasi marka ka socda Muqdisho. Hadday go-aan qaataanna waa kaa, waa soo gudbi doonaa. Haddii shir kale ay ku ballamaanna waa kasoo warrami doonaa. Kollay isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.